Waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ee dalbanaya in looga warramo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa waxa ay maanta mar kale banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo dalbanaya in carruurtooda dib lagu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayeen in carruurtooda dowladda dib u soo celiso, kuwaas oo ay sheegeen inay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee xukuumadda Abiy Axmed ay qaaday. Qaar ka mid ah waalidiinta maalintii labaad dhigaya banaanbaxyada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay nolol iyo geeri inay meel ku sheegto xaaladda carruurtooda. Waxay sidoo kale hadalkooda intaasi kusii dareen markii la qaadayay in loo sheegay in la geenayo dalka Qatar, balse la geeyey dalka Eritrea, taas oo shaki badan ku abuurtay. Waalidiinta maanta dibadbaxa dhigay magaalada Muqdisho waxa ay banaanbaxooda kusoo aadayaa xilli dhowaan warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinaya in dhalinyaro Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF ee gobolka Tigray inta badanba gacanta ku haysay ee xukuumaddu ay la dirirtay. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin Al-Shabaab ay dhigeen deegaano hoos yimaada Kismaayo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan haya.
Milatariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in dhowr miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Kismaayo in ciidamada ammaanka ay soo saaraan. Ciidamada ammaanka ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab loo soo gaabiyay ayaa howlgal miino baaris oo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga duleedka magaalada Kismaayo dhinaca galbeedna ka xiga magaalada. Ciidamada kumaandooska ayaa lasoo warinayaa inay ku guuleysteen inay soo saaraan dhowr miinooyin oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala magaalada. Waxaana lasoo sheegayaa in Al-Shabaab ay ahaayeen kuwii ku aasay miinooyinka, sida ay sheegaan ciidamada xoogga dalka garan kuwa Danab. Miinooyinka waxaa lagu aasay waddo istaraatiiji oo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ciidamada. Ciidanka geesiyaasha ee kumaandooska Danab ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin dhulka lagu aasay, waana waddo istaraatiiji, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah militariga Soomaaliya oo xogtana la wadaagay. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Daahir Carab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ujeedka howlgalku ahaa sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab ay sheegeen in qaraxyo ay ku aasan ay doonayeen gaadiidka militarigu ay la bartilmaameysadaan. Wuxuu intaa ku daray in ciidamadu ay ku guuleysteen soo saarista 7 miino Al-Shabaab ay ku aaseen galbeedka meel ka xigta magaalada Kismaayo. Inta howlgalka uu socday ciidamadu waxa ay waxyaabaha ay ku guuleysteen ka mid ahaa in sidoo kale laga hortago weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay kusoo qaadaan saldhigga ciidamada Danab ay ku leeyihiin duleedka Kismaayo, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxaa kaloo uu sheegay in waxyaabaha lagu guuleystay ee qayb ka mid a waxyaaba macmal ah oo Al-Shabaab qaraxyadu ay ka sameeyeen in ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidanka Danab ayaa ah kuwa sida gaarka ay u tababaraan Maraykanka, waxaana inta badan howlgallo dhanka dhulka ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Howlgallada inta badan waxay ka dhacaan magaalooyinka gobolka Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waana meelaha inta badan la sheego in ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Taliska ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga ayaa sheegay in weli ay sii wadi doonaan howlgallada miino baarista ay ka sameynayaan deegaanada istiraatiijiga ciidamadu ay ku safraan, halkaasoo suurtagal ay tahay in Al-Shabaab ay ku aasaan dhowr miinooyin, sida uu sheegay sarkaalkan.
Somaliland ayaa digniin ka soo saartay warqad dhowaan kasoo baxday maamulka Puntland oo lagu mamnuucay in imtixaanka Somaliland lagu galo deegaanada gobolka Sanaag. Cabdulqaadir Canshuur ayaa faahfaahinta warkan u haya.
Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay warqad dhowaan ka soo baxday maamulka Puntland, taasi oo laga mamnuucay in imtixaanka shahaadiga ee Somaliland laga mamnuucay gobolka Sool. Somaliland ayaa qoraal ka soo baxay Puntland ku sheegtay wax laga xumaado, iyadoona ku tilmaamtay mid xagjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnaynin, islamarkaana wax saameyn aan ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee ardayda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu faray maamulka gobolka Badhan inay indho dhow iyo sidoo kale feejignaan ay u yeeshaan hadallada qalafsan ee kasoo baxaya maamulka Puntland, si waalidiinta iyo ardayda loo gelinin dareen.
Somaliland ayaa sidoo kale iyadoo ka jawaabaysa warqadaasi u dhigtay maamulka Puntland iyo cid kastoo ku howlan khalkhalgelinta habsami u socodka shahaadiga ah ay qaadayso. Waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad ka soo baxday maamul goboleedka Puntland ee dalka aynu jaarka nahay ee Somaliland, nuxurkeeduna yahay khalkhalgelinta goobaha imtixaanka shahaadiga ee qeybta ka ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnaynin oo habraacyada aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu digaysaa cid kastooo isku dayda ama ku fikirta khalkhalgelinta habsami u socodka imtixaanka qaranka ee Somaliland in ay khalkhal iyo sidoo kale wax lamid ay ku keento in tallaabo sharciga ay ka qaadayaan.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay xildhibaan Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya kuna jirta baarlamaanka golaha wakiilada ee Mareykanka iyo xildhibaano asal ahaan kasoo jeeda Yahuudda oo kula jira isla baarlamaanka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka waxay jawaab kulul oo naadir ah siiyey xubnaha ay ka wada tirsan yihiin xisbiga dimuqraadiga ah kadib hadal ay horay uga soo yeeray Ilhaan oo ku aadanaa Mareykanka Yahuudda, iyadoo la barbardhigtay kooxaha Daalibaan iyo sidoo kale Xamaas. Tira xildhibaana Yahuudda ayaa Ilhaan ugu baaqay inay caddaysay eeyadeeda, laakiin Ilhaan oo ah wakiilka Minnesota ayaa si kulul u weerartay xildhibaanadan. Maana markii ugu horreysay oo dhaleeceen ay u jeediso Yahuudda oo ay khilaaf ka dhex abuurtay xubnaha xisbigeeda. Sanadkii 2019-kii waxay raaligelin ka bixisay hadal ay sheegtay oo ahaa in lacag ay sabab u tahay taageeridda maamulka Yahuudda. Maalintii Isniinta ahayd, Ilhaan Cumar waxay barteeda Twitterka kusoo qortay: "Waxaan aragnay gumaadka aan loo meeldayin ee ay geystaan Maraykanka, Xamaas, Yahuudda, Afghanistan iyo weliba Daalibaan. Waa inaan u helnaa isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka aadanaha," ayay ku qortay xilli su-aalo ay weydiinaysay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga golaha aqalka wakiilada. Khilaafka ayaa imaanaya toddobaad un kadib markii dagaalkii u dhexeeyay Xamaas iyo Yahuudda lagu soo afjaray xabad joojin, iyadoo ay soo tarayaan wararka ku saabsan weerarada nacaybka ah ee Yahuudda lagu geysanayo Maraykanka. Balse hadalka Ilhaan Cumar oo ay ka hadashay kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka ah Xamaas iyo Daalibaan ayaa lala barbardhigay hadal jumlo ah oo ay ku xusto Maraykanka iyo Yahuudda, waxayna khilaaf ka dhex dhalisay xubnaha xisbigeeda. Ciidamada booliiska degmada Buulo Barde ayaa gacanta ku dhigay maleeshiya hubeysan oo deegaanka ah, kuwaas oo weerar ku qaaday saldhigga booliiska Buulo Barde habeennimadii xalay ahayd. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahintii warkaan u haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burto ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan oo weerar culus ku qaaday saldhigga magaalada in maanta ciidamada booliisku ay soo qabteen. Saldhiggan waxaa ku dagaalamay ama weerarka lagu qaaday gacanta ku haya ciidamada booliiska, waxaana weerarka ku qaaday maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga ayaa xalay saqdi dhexe halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ayaana ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawaca, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha labada dhinac ee soo kala gaaray, maadaama saqdi dhexe xalay uu dagaalku dhacay. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo macawisley ah oo la sheegay inay isku dayeen in xabsiga magaalada ay ka furtaan mid ka mid ah ciidamada ammaanka ah nin ay soo qabteen oo kooxda macawisleyda ka mid ahaa. Ciidamada booliiska ee saldhigga ku sugan ayaa la sheegay inay iska caabiyeen maleeshiyaadka weerarka kusoo qaaday, waxaana fashilmay qorshihii ay maleeshiyaadka ay doonayeen inay ku furtaan qof kaga xirnaa saldhigga booliiska. Ciidamada booliiska ayaana lasoo warinaya saaki ilaa maanta duhuradii howlgallo isdabajoog ay ka sameeyeen ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid a maleeshiyaadkii hubeysnaa ee macawiisleyda ahaa. Magaalada Buuloburte gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa khilaaf u dhexeeya macawiisleyda iyo booliiska, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale magaaladu ay ku dagaalamaan. Waxaa jirta warar kale soo baxay oo sheegaya in maleeshiyaadka laga yaabo inay soo abaabulaan.
Ay weerar ay soo qaadaan. Wararka qaarna ayaa sheegaya maleeshiyaadka qaarkood ay gacansaar la leeyihiin guddoomiyaha degmada Buuloburte oo khilaaf xoogan kala dhexeeya qudhiisa taliyaha booliiska. Maamulka gobolka Hiiraan weli ma uusan ka hadal weerarkii xalay ka dhacay iyo howlgalka booliisku ay sameeyeen ay kusoo qabteen kooxdan macawisleyda ah. Ciidamada macawisleyda ayaa aada uga xoogan qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, waxaana dhowr jeer oo hore ay dagaalo la galeen Al-Shabaab ee ciidamada, waxaana markii ugu dambeysay dagaalka uu ka dhacay booliiska ciidamada Hirshabelle, waa ciidamada sida gaarka u tababarnay Haramcad iyo weliba kuwa maleeshiyaadka macawisleyda ay ku dagaalameen magaalada Jowhar.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Abaar ayaa hadda ka jirta gobolka Tigreeda ee dalka Itoobiya, iyadoo sargaalka ugu sarreeya adduunka ee arrimaha samafalka, iskuduwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobey, Mark Lonson, uu ku waramayo in xilligan xaalad adag iyo macluul ay ka jirto halkaasi. Arrinta ku xeeran gobolka Tigreeda ayaa ah mid si aad isku soo taraysay, iyadoo Tigreedu ay sheegayaan in tuulooyinka fogfog qaar badan oo ka mid ah laga soo helayo dad haraad u dhintay oo biyo la-aan ay ku dhacday. Saddex meelood meel ayaa ku nool meelaha ay maamusho dowladdu. Saddex meelood meel waxa ay ku jiraan aagag ay degan yihiin ciidamada Eritrea oo xulufo la ah militariga Itoobiya, laakiin wax wada shaqeyna lama laha, qaarkoodna biyaha xataa ma helaan, ayuu yiri. 1.5 milyan iyo dheeraad dad ah ayaa dhulka miyiga ah ay ka taliyaan fallaagada Tigreeda ku sugan, halkaas oo shaqaalaha gargaarka aysan tegi karin islamarkaana aysan gaarsiin karin wax ay ku shaqeeyaan. Dowladdu waxa ay sheegaysaa inay jiraan oo kaliya dad haraadka u geeriyooday ayna waddo gargaar, laakiin taas waa guuldarro weyn. Qaramada Midoobey waxay saadaalisay in xaaladdu ay kasii dari doonto haddii aan gargaar degdeg ah lala gaarin shacabka Tigreeda.